Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka Suusi Bershia, waxaa leenahay soo dhawaada. Waa Suusiya idin leh, waa xiisadii taxanaha ee makeupka. Waxaan idiin soo gelin doonaa casharadii aan awalba sida taxanaa idinku soo gelin jiray. Sidaan horeba idinku sheegay, raallina ahaada, waayadan casharo badan idiinmaa soo gelinin, waa idinkala soo daahay. Raalli baad naga ahaan doontaan. Inta YouTube channelka ku xidhnayd waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, channelka subscribe saara, gambaleelka furta si ay si taxana idinku soo dhacaan casharadu. Haddaad ka hesho videoga like garee, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaa inoo casuuman Nuura, waxay kamid tahay ardayda sida tooska uga xidhan makeupka. Waxaan leenahay Nuura soo dhawow, iyadaan maanta idinku sii doona casharka idiin soo gudbinayo. Daawasho wacan. Ilaa garfeedha marka hore ku feedhinaa sidii aan horeba weliba idiin soo tusay. Saasaan feedhinaa, kor baan feedhinaa. Qofka haddii sunihiisu yaro badan yihiin, in yar wax waad soo celin kartaa. Xaggasaad kasoo yaro celinaysaa, xag sare in yar baad soo celinaysaa. Qalin sunihii ayaan markana marinaynaa. In badan waan isla soo aragnay suniyaha sida loo sameeyo iyo waxyaabahaas waan isla soo aragnay. Marka sidii aan awalba hore idinku tusay, saasaan usoo jari doonaa. Afka yaro horena in yar baan saa ugu feedhinaa garfeedha. Concealerkan ku jaraynaa. Hoosta hoose marka hore aad iska soo yar kala reebaysaa, kadib hoosta hoosead si fiican saa usoo raacaysaa. Halkaasoo kale in yar bay dhimantay, marka waa inaad soo buuxisaa. Meeshaasaan saa yaro buuxinaynaa. Markaas kusoo celinayna concealerkiisii baan kusoo celinaynaa. Sidaa markii hore u wadnay imikana wadaynaa. Imika halka saraan bilaabaynaa. Halka sare iyo halka hoose waa inaan kalar yar oo kale, laba kalar oo yaro kala horeysiinsan baan marinaynaa, si halka sare ay uga dhex muuqato, aynan uga dhex muuqan foundationka hadhow toole. Waa inaa halka sare ka yara bunni ka yara ahaataa kii markii hore aan suniyaha marinay cadaanka ahaay oo kale. Kaas aayar aayar baad soo wadasaa, ma jiidaysid. Haddaad saa usoo jiidid waxaa laga yaabaa inuu kaa fool xumaado. Aayar aayar baad saa usoo raacinaysaa, aayar aayar aayar. Kadib waxaad imanaysaa, waa inay dabaduna xoog yara dhuubnaataa, ayna kaa buuranin. Sidii hawalba afka horena saasun baan aayar in yar soo odhanaynaa, saasaan odhanaynaa. Kaas gacanta haddaad saa ku tiraada iska caadi. Sunaha kalena isagana waan bilaabaynaa, sidaas laagun baan u sameynaynaa. Marka haddii aan sunaha kale aanan idin tusin, si kale uma sameynaya, labada suna isku siin baan u sameynayaa. Si fiican ila socda.
Maanta waxaan sameyneynaa smoking baan sameynaa maanta. Eyeshadow madow baan sameynaa, madowga. Laalaabkan isha ka biinanaa. Koley waxaa laga yaabaa ardayaan hore u daawan inay maanta daawadaan. Marka sidii horeba idin tusay, isha laalaabkan ka yara biinanaa. Marka waxaan marinaa concealer. Concealer baan marka hore isha saa yara wada marinaynaa. Concealer baan marinaynaa. Waxay ka beenaysaa yara laablaabka indhaha hoostooda. Marka soo qaadanaynaa. Shadowga soo qaadanaynaa, color yaro iska khafiifa ayaan isticmaalaynaa. Marka hore color yaro khafiifaan isticmaalanaa. Waanaad isha ku wada blend gareysaa, si fiican u dhex gelisaa. Colorkana soo yar qaadanaa buniga xiga si aan marka hore isha u sii yara rasiimina, rasiin uga sii dhigno. Isku si ayaan marinaa labada indhood, isku waxan baan marinaynaa, isku waxan baan labada indhood marinaynaa. Kaas. Dhabanada hoostooda kuley toole iyo kuleyba waxay noqonayaan yara madow kusoo shadowgii baa gaargaaray. Marka waxaan sameynaa, waxaan marinaa concealerka, ma marinaa. Soo qabo, dhaas gar qabo, halkaas hoos girgirka yar baan kasoo jaraynaa. Girgirka yar baan saa kasoo jaraynaa. Qaadanaynaa spongekan soo qaadanaa, deetana waxaan sameynaa waan blend gareynaa, dhex gelinaynaa intaas si fiican u dhex gelinaynaa. Intaasaan si fiican usii dhex gelinaynaa. Waxaan soo qaadaynaa foundationkan bay soo qaadaynaa. Waxa weeyaan foundationka weeyaan Fit Me baa la dhahaa, 330. Colorkeeda waa yara brown. Marka waa kaas. Xagga dul saaro, soo qaado, xagga marsa, xaggana marso. Kan brush concealerkan baad wejiga ku wada gaargaarsiisanaysaa. Inkastoo brush ka weyna la isticmaalo, laakiin ani ahaan kan yar baan isticmaalaa, isaga aan foundation badan kaa khasaarinaynin.
U baahantayna wuu kugu anfacayaa. Oo kaas. Marka foundationkii wejiga ku blend garaynaynaa, si fiican ila socda. Wejigana saas laguma odhanayo, saasna lama odhanayo, saasaa loo dhex gelinayaa saas. Kos haddaan imika saa idhaa, waad arkaysaa foundationkii meeshuu ka wada qaadmay, laakiin haddaan saas idhaahdo, meesha uu saaran yahay ayuunbu gudaha kasii gelayaa. Foundationkii si fiican baynu dhex gelinay, isaga waan dhamaynay foundationkii. Waxaan soo qaadanaynaa contourkan soo qaadanaynaa. Contourkan soo qaadanaynaa, wax yar baan marinaynaa, ma badinayno, wax yar baan marinaynaa, kuma badinayno. Brushkaas kaasaan ku marinaynaa, kaasaan si fiican ugu marinaynaa. Contour yar baan soo qaadanaa, wax yar baan marinaa. Markii hore aan hoosta kasii marinay, marka wax yar baynu ka marinaynaa indhaha iyo eriyadaasaan marinaynaa si ay wejiga kale ay uga soo muuqdaan, shining u sameeyaan ayaan intaas marinaynaa. Markaa contourka waan dhamaynay, dhabanada iyo intaas sanka dushiisa iyo intaa waan yara cadaynay. Intaana har baan soo gelinay iyo hareeraha sanka. Powder ma isticmaalayno oo sometimes waa inaad ogaataa inaad powderka ka maarmi kartid oo aad isticmaali kartid banana powder. Banana powderkan aan isticmaalayaa, colorkiisu yellow buu xigaa. Si fiican ila socda. Waxaan marinayaa intiimkan concealerka cadaanka mariyay ee indhaha hoostooda, inta indhaha hoostooda. Meelahaas oo dhan, meel kastoo jirka ka mid ah oo laalaab ama urur sameysa, banana powderkan marinaa. Banana powderka wuxuu ilaaliyaa ururka jirka, dhididka, waxyaabo badan buu ilaaliyaa. Marka intaasoo dhan baan marinaynaa. Sanka dushiisa isagoon marinaynaa. Wejiga kalena wax yar baan ku sifsifaynaa, sababtaa powder ma isticmaalayno. Marka wax yar baan isagana Saa ugu sii sifsifaynaa. Contourka dushiisa ma marinayno, hoostiisaan soo marinaynaa. Dhanka kalena hoostiisa marinaynaa sidoo kale isagana. Eyeshadowgan baan soo qaadanaynaa, colorka brownka ayaan soo qaadanaynaa. Contour baan ka samaysanaynaa dhabanada. Qaleyl uu leeyahay, qoyaana uu leeyahay. Waan tusi doonaa contour kale isaguna contour ahaan u samaysan oo powder ah. Wax yar saasaan ugu sifsifaynaa, intaas baan saa ugu sifsifaynaa. Intii baan soo qaadayaa dhabanka kalena sidoo kale isagana saasaan marinayaa. Sanka inta yar isagana, kan kalena sidoo kale. Wejiga meelihiisaas waad marin kartaa, waad kusoo yareyn kartaa hadduu wejigu kaa yara ballaaran yahay. In yaro contour aad soo marinaysaa wejiga intiisa kale. Waxaan ka daadinaynaa banana powderka, saasaan uga daadinaynaa. Eyeshadowga madowga baan wax yar ku yara celinayaa, sababtoo ah banana powderkii ayaa dusha ka yara fuulay, soo yara cadaan buu noqday. Ka in yar baan ku yara rasiiminaynaa, ku yara celinaynaa. Ka kalena sidoo kale. Wax yar oo goola ayaan suniyaha hoostooda marinaynaa si qurux badan ay usoo saarto, si suniyo si qurux badan uga soo baxaan ayaan marinaa. Mar cadaan baad marin kartaa, mar dahabi baad marin kartaa, marba waxaad jeceshahay marin kartaa. Iminka kalar yar oo dahabiyaan marinay. Marka waxaan soo qaadanaynaa kalarkan dahabiga laftiisa soo qaadanaa, in yar baan halkan marinaynaa, godkan ishan in yar marinaynaa si shining yar sameeyo. Kan kalena sidoo kale isagana yar baan marin. Indhakushi qalin baan ku marinayaa, indhakuulna waan ku mariyaa, labadaba isticmaali kartaa. Hadaad indhakuul haysan, qalin suna isticmaali kartaa. Qalin suna waa xanuun. Isha waa inaad saas kaga soo yara qabataa, sidii kale imika saas ood soo marisid qofku big buu ka siin karaa. Marka waa inaad isha soo qabataa markaad marinaysid, saa soo yara qabataa sidaad isha gudaheeda si fiican ugu marisid. Spray baan soo qaadanaynaa, spraygaasaan ku shubaynaa wejiga oo dhan. Aayar waad ka yara durkinaysaa xoogaa, deetana saasaad ugu shubaysaa. Sprayga markaad ku shubtid, highlightkii baan marinaynaa. Highlightkii waa kaas, highlightkii baan marinaa. Colorkan waa bunni, qofka yara brownka waa marinaysaa. Kan isaguna waa yara gold. Labadan color isku dhow yihiin, hal qof waa loo wada mari karaa. Kan inta badan shining baa loo isticmaalaa oo dhabanada xoog looma mariyo, ama colorkan brownka iyo colorkan baa la isku yara daraa. Laakiin maanta afartan midna ma isticmaalayno. Waxaan isticmaalaynaa eyeshadow ma soo qaadanayna. Colораdan goldka ayaan isticmaalaynaa, waayo waxaa suuragal ah inaad highlightkan aad weydid. Marka waa inaad heshaa wax highlightka kuu bedeli kara oo aad alaabtaada ka dhex heli kartid. Kan bay soo qaadanaa, kaasaan isticmaalanaa. Wax yar iyo wax yar yar wax yar. Kan ku blend gareynaa, si fiican baan dhex gelinaa. Dhanka kalena saas oo kale dhex gelinaa. Sankana si fiican baan saa u blend gareynaa. Halkan isagana in yar badnayn baan marinaa. Burushkan waxba kusoo qaadin intaara wajahada marinaysa. Haddii uu brown uu saayida kaa yara noqdo, waad soo qaadan kartaa color yaroo yaro cadaan xigaad soo qaadan kartaa. Dhanka kani in yar buu ka yara cadiyey, waad soo qaadan kartaa haddaad doontid. Wax yar iskaga khafiifin kartaa. Kadibna dushooda marinaysaa, garhka hoostiisa la marin kartaa.
Burushka powderkaad soo qaadaysaa, meeluhu saa kaaga yara daadaatay oo dhan saasaad uga daadinaysaa, saasaad uga daadinaysaa. Indhaha hoostooda waxaad yara marin kartaa, soo qaadanaysaa eyeshadowgaad soo qaadanaysaa, colorkaas madowga ayaad wax yarood kaa fuufaysaa. Kadibna marinaysaa isha hoosteeda marinaysaa. Lipsticktan aan isticmaalinaa waa brown. Inta badan colorradan saaidka u muuqan weeyaan, laakiin colorrada qurux badan. Ardayay, hadday libistu kaa talowdo imika, for example, adoo soo marinayay saasay kaaga talowdayba, ilaa intaasoo dhan bay kaa gaadhay ilaa halkaa. Waxaad soo qaadanaysaa qorigii baad soo qaadanaysaa aad concealerka ku marinaysay. Kadib waxaad soo qaadanaysaa concealer yar, in yaroo brown aad soo qaadanaysaa. Deetana waxaad sameynaysaa meeshii ay dhaaftay kaaga talowday ayaad saa ugu soo jaraysaa. Deetana waxaad iska dhamaystiranaysaa libistaada. Hadhow markay libistu kuu qalasho, imika way qoyantay libistu, hadhow toole markay qalasho ayaa waxaad marin kartaa powder yar baad marinaysaa. Marka wax waliba waa suuragal. Hadday kaa qalloocsanto waa inaad heshaa xalaad ku baabeyn kartid. Meeshii yarayd ee naga soo gaadhay libistu nuurey saa dheh, saa dheh, halkaas meeshii yarayd ee libistu kaa soo gaadhay xero powder marinaysaa. Mascara baan marinaynaa. Marka ka saas kaga yara reeb, wuxuu kaa gaari karaa dhabanku kaa gaari karaa, meel kaluu kaa mari karaa. Isku qaba indhaha, isha xagga yara kore saas kaga soo qabso. Marka qofku haba isku hayo, dadka qaar baa isha markaaba isku qabta. Qofka ha suginba intuu kuu kala qaaday isha xaggaa yara xeji sare ka isha iska isticmaalado. Tan kalena sidoo kale xagga sare kasoo maray marka hore, dhanka sare saa uga soo maray, dabana dib yara cali. Kuwa hoosena sidoo kale waa kaas. Gabadha waa gabadh calool adag, dadka qaar baa fulaya moogta. Baadkan iminkana xidhanaa. Marka sidaan horeba idiin tusay, dhinaca yar baad xagga hore marinaysaa, dhinaca weyna xagga dambe baad marinaysaa. Marka waa kaas, gloves ku soo raacaya. Waa kaas, wax yar baa la isku yar haynaya isha hadduu qoyan yahay. Ana inta badan waan qalajiyaa, laakiin imika isagoo qoyan baan ku xidhay. In yar marka la isku hayo kadib wuu ku dhegayaa. Kalena saasoo kale iyadana saas. Ardaydeydii si fiican baad ula socotay maan rajeynayaa. Waynagaa dhamaynay makeup, maasha Allah, qurux badan buu ahaa. Weli full makeup idinma soo gelinin, makeupada iska normalkee dhexu ku jira. Smoking baa la dhahay shadowgan. Waxyaabo badan oo kaloo faa'iido lena waan idinku soo dhex daray. Marka insha Allah dee si fiican baynu iskula socon doonaa, casharo kalena waa idiin soo gelin doonaa. Mar walba nin raallinaga ahaada. Waqtiyada qaar haddaan idinka soo habsaano, haddaan si taxanaa idinku soo gelin weyno, koley waqtigu mashquulku iska badan yahay, marka mararka qaar waan idinka mashquuli karnaa. Ku xidhnaada channelka, casharka sii share gareey, la wadaaga asxaabtiina. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan fariimahayagu. Bye.